Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena caawa oo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo 2021. Wararkeena caawana saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka ah Midowga Afrika oo war lama filaana kasoo saaray xiisada u dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka kasoo cusboonaatay. Go-aanka Midowga Afrika oo u muuqanaya mid uu la jiray dowlada Kenya, Soomaaliyana oo ka exday. Qoraalka kasoo baxay Midowga Afrika oo kaga hadlay dagaalka xadka labada dowladood ayaan eegeynaa. Dowladda Kenya waxay beenisay in ciidamada ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, xilli dowladdu ay soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo muujinaya in ciidamada Kenya ay ku lug lahayeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay xiisada magaalada Beled Xaawo ka jirta, dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba sidoo kale rasaas goosgoos oo magaalada laga maqlayo, xogo ku saabsan ayaa caawa wararka inaad ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qeybka maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray go-aan la xiriira dhaqdhaqaaqyada dhulalka oo guud ahaanba la joojiyay kadib khilaaf iyo musuq maasuq waxdaasi ka jiray. Xogo ku saabsan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay tartan siinaysaa shirkadaha qaadanaya qandaraaska raashiinka iyo shidaalka ciidamada. Imise shirkadood ayaa arrintaasi u taagan oo doonaya in bajetkaasi ay helaan? Xogo ku saabsan. James Swan oo wadahadaladii ugu dambeeyay xalwelista khilaafka doorashooyinka ka wada gobolada dalka, xilli maanta uu gaaray magaalada Kismaayo. Xogo ku saabsan. Faahfaahin waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada maamulkaasi Baydhabo, deegaan 30 kilomitir u jira. Shacabka Mandheerase welwel xooggan ayay ka muujinayaan dagaalka ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee xuduudda ka ogan. Dowladda Soomaaliya waxay beenisay inay fasaxdo qaadkii laga keeni jiray dalkaasi Kenya, xilli dowladdu lagu eedeeyay inay qaadkaas ay fasaxday. Qodobadaasi kuwa kale oo arrimaha dibaddu ay ku jiraan, dowladda Itoobiya oo shuruud ku xirtay in wadahadallo ay la gasho Suudaan, iyo wasiirka arrimaha sirdoonka Israel oo booqasho ku tagay dalkaasi Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararkeena caawa aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xila channelkeena oo subscribe loo dheh, gambararkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal, fiid wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa caawa. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisada kasoo cusboonaatay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo oo ay shalay ay ka dhaceen dagaalo culus. Muuse ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray qoraalkan: "Waxaan si dhow ula socdaa dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo oo iyo cabsida lasoo dirisay dadka rayidka ah. Waxaan dhinacyada Soomaalida iyo Kenyaba ugu baaqaynaa inay isxakameeyaan, ay wada hadallo ku dhameeyaan xiisada xadka ka jirta." Gudoomiyaha ayaa sheegay in xasiloonida labada dal, gaar ahaan xadka, uu muhiim u yahay wadamada dhaca ama ku yaala gobolka Geeska Afrika. Hadalka Muuse ayaa kamid ah ayaa imaanaya iyadoo dowladda Kenya ay warqad qoraal ay u dirtay Midowga Afrika, taas ay ku sheegtay in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo aysan wax lugah ku lahayn, islamarkaana ay ka walaacsan tahay xaaladaha kasoo cusboonaaday xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto. Dowladda Soomaaliya shalay Kenya ku eedeysay inay hurinayso dagaal ka dhaca magaalada Beled Xaawo, walow wasaaradda arrimaha gudaha Kenya arrintaas ay beenisay kuna tilmaamtay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo uu yahay mid u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda. Urur goboleedka IGAD ayaa hore ayna waawaan ka dhex waday labada dowladood Kenya iyo Soomaaliya, balse weli ma jiro heshiis rasmi ah oo laga gaaray dhanka xuduudda oo muranka labada dowladood ahaa mid soo taagnaa. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay beenisay in ciidamadeedu ay ka qayb qaateen dagaalkii Buulaxaawe ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladaasi Kenya Fred Matiang'i ayaa beeniyey in ciidamada Kenya ay ku lug lahaayeen dagaal ka dhacay shalay magaalada Beled Xaawo. Fred Matiang'i ayaa sheegay inuusan jirin askari ka tirsan ciidamada Kenya ee ka gudbay xadka Soomaaliya una gudbay xadka, waa xadka Kenya ka gudbay una gudbay xadka Soomaaliya, qeybna ka ahaa dagaaladii shalay ka dhacay Beled Xaawo. "Ka mid ma ahan ciidamadeenu dagaalkii Beled Xaawo, mana jiraan askar ka gudubtay xadka una gudubtay gudaha Soomaaliya," ayuu yiri Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya.
Gudoomiyaha Mandheera Cali Robow ayaa sheegay 12 ruux oo ku sugnaa gudaha magaalada Mandheera ay ku dhaawacmeen rasaas habow ah iyo madaafiic ku dul dhacday magaalada Mandheera. Uu sheegay in madaafiicdaas laga soo tuuray magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Goda ee Soomaaliya. Warka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa imaanayay maalin un kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda isla Kenya ay soo saartay qoraal ay ku muujinayso walaaca ay ka qabto dagaalka ka dhacaya magaalada Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya ayaana ku eedeysa Kenya in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ayna soo hubeynayso maleeshiya soo galaya magaalada Beled Xaawo. Haddaba iyadu saasay tahay, xiisaduna ay iska taagantahay, ayaa dhinaca kale shacabka magaalada Mandheera walwal xoogan ay lasoo diristay, kuwaas oo ka cabsi qaba in saameyn xoogan uu ku yeesho dagaalka dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee Beled Xaawo ka dhacay. Xamdi Maxamed ayaa warbixintan eegeysa.
Kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa waxay saameyn xoogan ku yeesheen dadka shacabka ah. Dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxay ka walaacsan yihiin colaada soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Beled Xaawo kadib markii Isniintii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaa uu dhaliyay khasaaro badana. Bilow Aadan Keer oo ah senatarkii magaalada Mandheera ayaa BBC da u sheegay in dagaalka ka dhaca Beled Xaawo oo markasta saameyn ku yeelanayo dadka ku nool Mandheera maadaama labada magaalo ay daris yihiin. Waxa uu intaa ku daray in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo uu horseeday in magaalada Mandheera uu ka go'o khadka isgaarsiinta iyo taleefanada. Mandheera iyo Beled Xaawo waxaa u dhexeeya wado yar oo 100 mitir aan gaaraynin. Mar allaala markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo dhibaatooyin badan baa soo gaara dagaalada, ama ha ahaato dad kusoo cararaya halkaa ama hubka iyo rasaasta la ridayo oo dhan walbaaba magaalada kusoo daadanaya. Senatarada iyo xildhibaanada Mandheera ku matala dowladda Kenya ayaa si aan gambasho lahayn u shaaciyay in ciidamada Soomaalida ah ee la socda wasiirka amniga Jubbaland ay joogaan magaaladaasi. Madaxda Kenya ayay ka dalbadeen in laga dulqaado si meesha looga saaro walwalka la soo darsay dadka shacabka ah oo ay matalaan, maadaama abaabul ka socda uu sabab u noqday in ay joogsadaan isku socodkii sabab ka dhalatay cabsida isku dhac dhex mara ciidamada hubeysan. Dowladda Kenya ayaa ka dhiga fureysatay dalab kala duwan oo hore uga yimid ismaamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mandheera, waxaana ay mar inkirtay in ciidamada wasiir Janan ama wasiirka amniga Jubbaland ay joogaan magaalada Mandheera. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa maanta degan, waxaana la sheegayaa in ay dib u bilowdeen isku socodkii iyo adeegyadii ganacsiga ee xirnaa saacadihii lasoo dhaafay.
Wararka la xiriira Kenya iyo weliba sheekooyinka xiisada ka taagan xuduudana halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddii ay war ay kusoo kordhaan waan eegi doonaa oo qodobada kale ee wararkeena ka harayaan eegina. Maamulka gobolka Banaadir waxay soo saareen go-aan lagu joojinayo dhaqdhaqaaqyada dhanka dhulalka iyo weliba doodiisa oo maalmihii dambe taagnaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin ku sameeyey waaxda dhulalka ee dowladda hoose kadib sida la sheegay inuu soo gala tuumo la xiriira musuq maasuqa xubnaha ka shaqeeya waaxdaasi. Go-aankan ayaa sidoo kale lagu joojiyay dhammaanba gebi ahaanba la hakiyay dhaqdhaqaaqyada dhulalka ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka ayaa sheegay in cabashooyin badan ay ka timid waaxda, taasi ay keentay in shaqada laga joojiyay ilaa iyo dib loo eegayo cabashada soo korortay. Warqad kasoo baxda xafiiska gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda waxaa u aqriyay warbaahinta afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar, waa Saalax Xasan Cumar, oo sharaxaya warqadan kasoo baxday iyo xubnaha musuqa lagu helay.
Ku socoto wakiilka duqa magaalada ee dhinaca dhulka, ku socoto agaasimaha guud ee dhulalka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda dhulka rasmiga ah Damanyaale, ku socoto agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlaha dhulalka. Sida aada la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka Waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka laysla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhulalka. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Mahadsanidin. Waxaana wareegtadani saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo akhrinaya wareegtada amarkan kasoo baxay gudoomiyaha gobolka, ayaana kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambena uu batay isqabqabsiga iyo dacwadaha la xiriira dhulalka ku yaala magaalada Muqdisho oo gaaray heerkii ugu sarreeyay marka loo eego. Dowladda Soomaaliya maanta waxay qabatay barnaamij ay ku tartansiinayso shirkado doonaya inay qaataan qandaraaska raashinka iyo shidaalka ciidamada, xilli wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in ahmiyad gaara in la siiyo ay mudan tahay raashinka ama wax soo saarka dalka oo ciidamadu ay noqdaan kuwa sida joogtada ay u isticmaalaan. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Soomaaliyeed la siiyo dalagyada dalka ka baxa oo laga joojiyo kuwa dibadaha laga keeno si ay awoodooda jireed u dhismato. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Soomaaliyeed ay mudan yihiin in daryeel xoogan ay helaan oo lagu bixiyo dhaqaalaha ugu badan sidii loo siin lahaa raashin tayo leh. Waxa uu tilmaamay in wadamada caalamka ciidamadooda ay siiyaan dalagyada dalkooda ka baxa, kaas oo ay ka helaan waxyaabo badan oo faa'iido u leh naftooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, faa'iido badan ay ku qabaan beeraleyda Soomaalida iyo ciidamada.
Ciidamada heer walbo yihiin, ciidamada qalabka sida nooc kastoo yihiin, ayagaa ugu mudan in la daryeelo, ayagaa ugu mudan in wax tayaysan la siiyo, ayagaa ugu mudan dhaqaalaha badan in lagu bixiyo, karaamada iyo sharafta ugu badanna ayagaa iskale. Taasina waxa weeye waa wax aan ku celcelinayno oon aaminsannahay inay yihiin dadka ugu mudan. Waxaa hadal maalmahan ka furan yahay, aanan rabaa in hoos loo fiiriyo raashinka la bixinayo caafimaadkiisa. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin masagada iyo galleyda iyo digirta noo soo baxa uga caafimaad badan bariiska iyo baastada, ayagaa ka caafimaad badan. Dalagii dalkeenna waaye, waana dalagii dalkeenna. Waxay kor u dhigayaan beeraleyda iyo dhaqaalaha, wax badan bay noo badbaadinayaan ganacsatada iyo guud ahaan. Annagu bal inaan dib u fiirino maxaan ciidanka in la siiyo galley iyo masag. Waxaa la soo xaqiijiyay ciidamada diriskeenna ah kulli inay dalaga ay cunaan waxa ka soo baxa meesha. Annagu bariis iyo baasta laga yaabo inaan meelo fog ka keenno. Arrintaana dib ha loogu laabto.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka munaasabad lagu daafurayay keenista iyo qaybinta qandaraasyada raashinka iyo shidaalka la siiyo qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyana waxay beenisay inay fasaxday qaadkii laga keeni jiray Kenya xilli muran badan uu ka dhaliyay gudaha dalka. Hadal shalay uu warbaahinta uu siiyey wasiirka maaliyadda Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn fara badan ay ka dhasheen in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka mareeriga loo yaqaana ee ka imaan jiray wadanka Kenya, ayaa waxaa warkaasi beeniyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si qalad ah loo dhigay, isagoo aanan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hareeriga ah ee laga keeno dalka Itoobiya oo dad badan ay sheegeen in dad qaar uu u xayiran yahay. Waxa uuna sheegay in cid walba ay doonayso ay la soo degi karto qaadka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in cid walba ay doonayso in jaadka la timaado dalka ay keeni karto, waa haddii ay raacdo shuruucda u degsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo Qaadka hereeriga ah ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hereerigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
11kii bilood ee lasoo dhaafay ayaanan si toosa qaadka ka imaan jiray wadanka Kenya uusan soo galin wadanka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira coronavirus hakad u gelisay, waxaana ugu dambeyntii dowladdu ay shaacisay in arrinkaasi uu sidiisa sii ahaan doono ilaa mar dambe.
Markana wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, Itoobiya waxay shuruud ku xirtay wadahadalla inay la gasho dalkaasi Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay wadaxaajood la gelinin dalkaasi Suudaan oo ay ka horeysase shuruudda in Suudaan ay ka baxdo dhulka Itoobiya ay qabsatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Dina Mufti, oo maanta shir jiraad u qabtay warbaahinta ayaa tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in wadahadallo nabadeed ay dhex maraan Suudaan iyo Itoobiya ilaa iyo inta ciidankeeda Suudaan ay ku sugayiin dhul ka mid a Itoobiya, sida uu yiri. Mufti ayaa u mahad celiyey dhinacyada dadaalada nabadeed ee la doonaya in wadaxaajoodkan ama xiisada u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan in wadahadal lagu xaliyo. Labada dal ee dariska ayaa isku haysta dhul beeraha ah oo dhul beeraha hodan ku ah oo dhaca xuduudda, waxaana la sheegay in ciidamada Suudaan halkaas inay awood kaga haystaan kuwa Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana doonaysa in wadaxaajoodka ka hor ciidamada Suudaan halkaasi laga saaro. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha sirdoonka Israel ayaa booqasho qarsoodiya ku tagay wadankaasi Suudaan xilli warbaahintu ay heshay macluumaadyo gaar ah. Wasiirka arrimaha sirdoonka ee Israel ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay gudaha dalkaasi, waxayna ka wada hadleen wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ay wada gaareen sanadkii lasoo dhaafay ee dib loo eegayo ama dib loo soo celinayo xiriirka saaxiibtinimada ee Suudaan iyo Israel. Afhayeen u hadlay Israel waxa uu sheegay Master Coldi Niclirad iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan Jenaraal Yaasiin Ibraahimba ayaa sheegaya in ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, amniga iyo dhaqaalaha ee Suudaan iyo Israel. Suudaan ayaa qeyb ka ah wadamada dhaca Afrika ee aqoonsaday Israel oo dal ahaan u aqoonsaday. Marka loo eego heshiiskan wasiirka arrimaha sirdoonka Israel iyo weliba Suudaan, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ay kala saxiixdeen, ee waxaa kamid ah dib u soo celinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha ee labada dhinac. Warbixintan ayaana ugu dambeysay warkii caawa, waa nageynta.